Waxaa maalmihii u dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaalida ku cusbaa dhismaha xulafada cusub ee Badda Cas oo uu dalka Sacuudigu aada u riixayo hirgelinteedii. Kulankii lagu dhisayey xulafadani waxaa ka qayb gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu joogay wasiirkeeda arrimaha dibaddu, laakiin Somaliland oo Badda Casi ay juqraafi ahaan iyadu raacsan tahay ay arrintaasi kasoo saartay warmurtiyaday ku diidan tahay inaan laga qaybgelin talo kasta oo khuseeya Badda Cas. Haddaba mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami oo gorfeeya arrimaha siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa uu Codka Bariga Afrika wax ka weydiiyey xulafadan cusub iyo saameynteeda gobolka iyo gaar ahaan Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Cadami waxa uu sheegay in hadalhaynta in xulafada Badda Cas ah la sameynayo aanay ku bilaabman kulankan 6dii bishan aynu ku guda jirno dhacay, balse uu jiray shir sanadkii 2018-ka isla arrintan lagaga yeeshay iyo hindiso sanado badan ka hor jiray oo lagu qorsheynayay in xulafo noocan ah la sameeyo. Waxaase uu mudane Cadami sheegay in ay kala duwan yihiin ujeedadii markii hore laga lahaa hindisaha ahaa in isbahaysiga Badda Cas la dhiso iyo ujeedada laga leeyahay imaka oo la dhisayo isbahaysiga. Waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee uu dalka Sacuudiga u sameeyey xulafadani ay tahay laba qodob oo kale ah: in uu ka hortago isballaadhinta iyo awoodda ay dalalka Turkiga iyo Qatar oo isku dhinac ahi ku yeelanayaan gobolka, iyo Iiraan oo iyaduna isku ballaadhinaysa mandaqada Badda Cas. Waxa aanuu Sacuudigu doonayaa in uu ka hortago awooddaas iyo khatarta ay ku keeni karto marinbiyoodka Baabul Mandab ee isku xidha kanalka Suweys iyo Badda Cas, taasina ay tahay ujeedada ugu weyn ee xulafadani loo sameynayo.
Turkiga iyo Gadar Soomaaliya xulufay la tahay, waana kuwa Sacuudigu u samaynayo inuu iska hortaago inay isku fidiyaan oo awood badan ku yeeshaan mandiqadan iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Marka Soomaaliya siday ugu jiri kartaa meesha ma jirto. Somaliland waa laga tegey, xaqiiqana ma aha inay ciidamo dalalkaa ka koobani iyo isbahaysigaas ka howlgeli karaan badda Somaliland iyagoon laga haysan fasaxa amba qayb ka ahayn isbahaysigan isagaa. Waa magacuyaal iyo wax xaqiiqada ka fog.
Siyaasi Cadami waxa uu sheegay in isbahaysigani ay ka maqan yihiin Israa'iil iyo Somaliland oo ku laalaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, isaga oo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland u soo jeediyey in aanay shaqadeeda ku koobin war-saxaafadeedyo ay warbaahinta siiso, balse ay ka ballaadhiso arrintaasi iyada oo xidhiidh iyo waraaqa rasmi ah u qoraysa dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga cusub.
Waa Sacuudiga iyo Urdun, Suudaan, Jabuuti, Eritrea iyo inoo hadhay iyo Yemen iyo Masar. Intaa weeyaan ilaa imanka. Waxaa ka maqan waddanada kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed Somaliland iyo waddanka la yidhaha Israa'iil.
Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cadami oo wax laga weydiiyey safar uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo toddobaadkani ku tegay dalka Eritrea ee xidhiidhka ay arrimahaasi lala yeelan karto dhaqdhaqaaqa Badda Cas, waxa uu sheegay socdaalka madaxweyne Farmaajo aanu u arkaynin in uu ku yimi martiqaad uu ka helay madaxweynaha Eritrea, balse uu u arko yeedhmo uu madaxweynaha Eritrea u yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, taas oo noqonaysa markii labaad muddo sanad iyo 4 bilood ah madaxweynaha Soomaaliya looga yeedho magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea. Ujeedada ugu weyn ay tahay in dalka Eritrea oo ka maqnaa saaxadda markii ay wadamada Afrika biliiliqaysanayeen Soomaaliya, sidaa awgeedna ay imika doonayso in ay qeybteeda ka noqoto biliiliqada Soomaaliya lagu hayo.
Geeska Afrika dib bay ugu soo noqotay. Maanta Farmaajo waxay ka rabaan bililiqadaa inay qaybtoodii, kol hadday soo noqdeen, inay qaybtoodii helaan oo ciidamadoodu AMISOM ka mid noqdaan oo ay dhaqaale ka hesho oo danaheeda ay ka fushiso sida kuwa kaleba danahooda ciidamada jooga ugu fulinayaan.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
CBA Aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.